Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo gaar ahaan muslimiintaba waxaa uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ee sheekheenii faadilka ahaa ee callaamaha ahaa, Sheekh Shariif Cabdinuur. Si gaar ahaana qoyska shariifka ayaan tacsidan ugu diraynaa iyo culimmada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaanba. Si kooban haddii aan taariikhda sheekha wax yaroo kooban uga iraahdo, sheekha magaciisu waa Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadam Almaqbuuli. Wuxuu ku dhashay meeshii la yidhahda Baabili oo ku taala gobolka Soomaali Galbeed, magaalada Herarna u dhow, taariikhdu markay ahayd 1941-dii. Halkaasuu ku barbaaray wax yar ilaa xad, kadibna cilmigana uu ku bilaabay, culimo kala duwanna ayuu cilmiga ka qaatay. Kadibna magaalada Herar ayuu u gudbay, halkaasoo kasii wada xalaqaadka cilmiga. Kadibna magaalada Jigjiga ayuu u gudbay, halkaasoo kasii waday xalaqaadka cilmiga. Kadibna wuxuu u gudbay Jaamacadda Azhar, isagoo sii maray wadanka Suudaan. Halkaasuu wadanka Masar tegay, Jaamacadda Azhar buuna galay taariikhdu markay 1959-kii. Da'diisu xilligaa waxay ahayd 18 jir ayuu sheekhu ahaa. Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo raggaasa isku xilli iyay ahaayeen. Sheekha waxaa la dhashay ilaa 10 walaalo ah oo lagu sheego kulligoodba inay wada culimo fiqiga Shaaficiga ku ahaayeen. Mid ka midihiina uu ahaa ee isaga culimadiisiiba uu ku jiray mashaa'ikhdiisii. Sheekhuna isaga ayaa ugu yaraa, shariifka ayaa ugu da'yaraa. Kadib markuu sheekhu halkaa tegay, kuliyaddii Kuliyatul Shariica walqaanuun buu galay. Kadibna wuxuu maajistareed ama maajisteer uu kusii qaatay usuulu fiqiga. Kadib sheekhu wuu soo laabtay, wadankeenna ayuu usoo laabtay. Markuu soo laabtay, waxaa dhacday marar kamid ahayd noloshiisa waa la xiray oo xabsi ayuu Soomaaliya ku galay 1978-dii. Wuxuu galay Alkhidma Alwataniya waxa la yidhaahdo ama gurmadkii Xalane ayuu sheekhu tegey. Kadibna markii waxaa kamid a waxyaabuhu qabtay macadkii la odhan jiray Bulotechnico inuu isaguna macalin uu ka noqday oo culimta sharciga uu ka dhigayay. Jaamacaddii La Foolana macalin buu ka ahaa. Kadib sheekha waxyaabaha lagu xusuusto nishaadaadkiisii jaamacaddii La Fooliya, ardaydii iyo dacwadii 80 iyo somethingkiibuu aad bay hawshiisu iyo u soo baxay codkiisu. Muxaadaraad badanna xilligaa weliba aakhirkii sideetamaadku aad u samaynayey. Kitaabkii Bukhaarina waa kii xaafadda Madiine ee magaalada Muqdisho ayuu ka bilaabo, halkaa la isugu imaan jiray dadkii waagaa joogay. Kadibna waxaa dhacday oo ka mid ah shariifka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxyaabaha lagu aqoonsaday oo lagu xusuusan karo arrimo waaweyn baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inuu shariifku fikirka khaldan mar walba aad ula dagaalami jiray, fikirka takfiiriga ah buu la dagaalami jiray, uu radin jiray. Waxaa ka mid ahayd in uu duubay cajaladii la odhan jiray "Kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah", war qofka laa ilaaha ila Allahu dhahaya daaya oo ha gaalaynina oo ha dilina. Waxay ahayd aakhirkii 94-tii ama awaa-ishii 95-tii bay cajaladahaas, shan cajal baahayn, aad baa loo xusuustaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha shariifku aad iyo aad maarata loogu xusuusto, qof wuxuu ahaa aad iyo aad u degan, qof wuxuu ahaa aad iyo aad u sabir badan, qof wuxuu ahaa aad iyo aad mutaalacadiisa cilmigu ay u badan tahay. Radiga ma uusan jeclayn iyo isqabqabsiga. Xitaa waxaa ka mid ahayd xilligaa cajaladaha u duubay inay dhalinyartooda mar walba qaar baa iska degdeg badan ee loo geeyey sheekhii la odhan jiray Muqbil Alwaadici oo Yamaniga ahaa, kadibna uu soo radiyey sheekhu isagu, laakiin afkiisa uma kala qaadin. Waxyaabaha shariifka lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa dhaxalka weyn ee dadka Soomaaliyeed uga tegay oo ah cilmigiisa la duubay, inta ugu badanna cajalado lagu duubay, oo kamid yihiin Bukhaariga iyo Muslimka, oo kamid yihiin sunanta afarta, oo ay kamid yihiin Buluuqulmaraamka iyo Riyaadu Saalixiinka iyo kutub badan oo ka Adabulmufrad, Saxiixul Adab Almufrad iyo kutub badan oo kala duwan. Arrintaa waxaa u qumay intaan xusuusto oo aad sheekha waqti u geliyey markuu Sacuudiga uu usoo wareegay sheekhii la odhan jiray Axmed Nuur Cali Jumcaale, Sheekh Axmed Nuur Cali Jumcaale, oo ah sheekhii shirkadii weynida Albarakaad iyo bangigan Salaam iyo maaragtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhaasna ha barakeeyo. Wuxuu ugu khidmeeyey xoolaha Ilaahay siiyey dacwada ayuu qeyb badan oo kamida ugu khidmeeyaa.
Sheekhu markii dambe wuxuu u soo wareegay dhanka Sacuudiga markii Soomaaliya dagaaladii iska dhaceen, mar lagu dhaawacay cudurka dhiigkarku uu ku dhacay. Waagii dambe wuxuu soo wareegay Sacuudiga, halkaasuu waxbarashadiisiina uu kasii waday, degayna oo u noqotay meeluu fariisto, halkaasna uu ku qaatay runtii intii ugu dambeysay taariikhdiisa. Cudurkii sheekha ku dhacayna dee waad ogtihiin. Waxaa jiray reerkiisa ama uu shariifku ka tegay sagaal caruura buu ka tegay, toddoba gabdhood iyo laba wiil, waa dad waaweyn ayuu ka tegay, hal xaas ayuu uga tegay ifka. Waxaan rabaa inaan marka u soo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed codsi ama ikhtiraax ama tala in laisla wadaago. Waxaan arkaa maadaama uu yahay dadka sheekhu ka tegay dad wada waaweyn, oo waagii hore culimadu markay geeriyoodaan agoonta ayaa wax loo qaban jiray, laakiin dadkii maadaama inta badan waaweyn yihiin, in sheekha waqaf loo sameeyo, markas ama center la yidhaahdo Markas Shariif Cabdinuur lidacwa, iyo dacwada loogu khidmeeyo, ducaadda laga soo saaro, in la dhiso, dowle iyo shacabba ay dadka Soomaaliyeed arrintaa isugu tagno. Markaska meesha laga dhigaayo iyo meeshuu noqon doono waa howl u baahan ee culimmadu iyo dadka indheergaradka iyo dowladuba inay ka wada hadlaan, laakiin in sheekha dhaxalkiisa la reebo. Midda labaad, cajaladihiisoo af Soomaali ku inta badan sheekhu ku dhiibi jirayna in la bedelo oo rag tafriiqiyo carabina loo bedelo, ummadana maaragtay looga dhiga dhaxal, insha Allahu tacaala. Hana loo duceeyo meel walba oon joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, raximahu llahu raxmatan waasica, wa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.